Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se waxaa ugu waaweyn Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qorsheynayo sida uu ku carqaladeyn lahaa kuraasta taala degmada Ceel Waaq oo la filayo dabeeqada toddobaadkan doorashadeeda ee ka dhacda halkaas. Maxay tahay ajanduhiisa? Muxuu qorsheynayaa? Waad idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan isimada odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ka codsaday Saciid Cabdulaahi Deni inuu iska casilo xilka jekada maamulka Puntland intuu yahay musharax, iyo guud ahaanba maxay tahay ajanduhiisa, rajacankii ayay ka qaban. Waad idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan loolanka Shariifka Xasan iyo Farmaajo halkeeda ah. Afhayeenka baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ayaa la isku haystaa, yaa ku cadcad? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Axmed Maxamed Salax Madoobe oo ballanqaadan caadiyan u sameeyey Muuse Gele Yuusuf, waa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Maxay taasi? Barnaamij wareedkan aan kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale aad daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii tahay markii kugu horeysay kusoo gaar, waxaan ka codsanayna subscribe channelkeena, sidoo kale gameelka furo si wararka warbixinada hore sidaan usoo dhignay kuu soo garan. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Xukuumadda Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uusan iska casilin madaxtinimada Puntland haddii uu soo waayo madaxtinimada Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo fagaare ka hadlaya ayaa sheegay in haddii kursiga waayo uu haynayo madaxweynaha maamulka Puntland xilka uu hayo shacabka Puntland. Madaxweynaha musharaxa weeye, waa tartamaya, isagoo madaxweyne ah ayuuna tartamayaa. Haddii uu guuleysto waa alxamdulilah, dadka iyo dalka ayuu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay dhacdase madaxweynaha Puntland ayuu ahaanaya, ayuu yiri wasiir Xasan Shire Abgaal. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, la taliyaha amniga Deni, ayaa sidoo kale sheegay in uusan jirin dano siyaasadeed oo kor istaagaysa madaxweynaha Puntland inuu iska soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dastuurka ma jiro dano isdiidaya oo ka dhalanayo in madaxweynaha Puntland isku soo taago hogaanka Soomaaliya, ayuu yiri Maxamed oo soo noqday agaasimihii hay-adda PMB MFT da ee maamulka Puntland. Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, ayaa dhankiisa wuxuu ka dhawaajiyey in Deni ay kala xaajoodeen qadiyadaha, balse aysan weli helin jawaab, ayna ka quusan in uu dalka u turo amba shacabka Puntland. Ilaa hadda wax jawaab ah kamaysan imeyn halin, laakiinse kama quusan. Waxaan rajeynaynaa in ugu yaraan uu wareejin doono maamulka si howlaha dowladda ay usii socdaan. Hadduu doono yuusan xilka iska casilin xilka, ayuu yiri. Ugu yaraan ayuu sii xusay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Deni ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada Somaliland ama idaahda Soomaaliya doorashada soo aadan, isagoo sheegay in ay ka go-an tahay bedelidda maamulka hadda jira ee majraha u hayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka federaal Muuse Geelle Yuusuf oo welinayaan guddiga kala duwan ee doorashooyinka. Kulankan ayaa laga hadlay qabsoomidda doorashada deegaanka doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaaq oo ay taalo 16 kursi iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa u ballan qaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay wixii taageero ah ay guddiga u baahan yihiin intay socdaan arrimaha doorashooyinka degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalinta Talaadada ee toddobaadkan bartimiisa waxay tegi doonaan degmada Ceelwaaq, halkaasoo lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi. Guddiga doorashada ayaana dhowaanba go-aan ku gaaray in Garbahaarey laga wareejiyo doorashada, maadaama amni ahaan ay gacanta ku hayaan maamulka kasoo jeedo Jubbaland oo diidan in guddiga doorashooyinka halkaasi ay tagaan. Bishan gudaheeda ayaa la filayaa in xildhibaanada lagu soo doorto Ceelwaaq lagu dhaariyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyaguna wadaan qorshe kale oo lagu qabanayo Garbahaarey, taasoo aysan goobjoog ka ahayn guddiga doorashooyinka heer federaal kuwa uu hogaaminayo Muuse Gala Yuusuf ayaa uu maanta sii gaara Kismaayo iyagoo kaga sii ambabaxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas ay goobjoog ka noqon doonaan maalinta Salaasada doorasho ka dhici doonto, taasoo lagu qaban doono 16 kursi, iyadoo Axmed Maxamed Islaam Madoobe sidoo doona ka yeelanayo kuraastaas. Wuxuuna rabaxsho kulul la kulmaya hogaamiyaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Saaxiibyaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kuu sugan dadka mataa saaxiibadan qaaskaas. Waxaan xasuusinaa muuqaalka share lexan qaybta saartaan ugu reebo inoo muhiim. Mahadsanid. Markaana xubnaha guddiga qabanqaabada ee loo xil saaray doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo iska dhex doortay guddoomiye sidoo kale xoghaye.
Gudoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo doortay Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 5 cod, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne. Cabdirasaaq oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa hogaamin doono doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la qabanayo. Sidoo kale xogayaha guddiga ayaa qabanqaabada doorashada waxaa isla loo doortay Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo helay 4 cod. Maxamed madasha ayaa codeynta ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhamacad iyo xoghayaha joogtada ah ee golaha shacabka. Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan la qabto, iyadoo shalay la magacaabayba guddiga qabanqaabada oo ka kooban ilaa iyo 10 qofood. Si kastaba, doorashadan oo si weyn loogu hardami doono ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha ee 4ta sane ee soo socoto, taas oo loo geli doono loolan aad u culus. Si kasta haatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynihii ka horeeyay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku loolamaya shakhsiga noqonaya afhayeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kan 11aad. Si kasta haatee, loolankooda ayaa ku aadan in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu wato gudoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo toban Maxamed Murtaja Cabdiraxmaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna gadaal ka riixayo Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale madaxweynihii hore ee kumeel gaarka dowladii ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa isna gadaal kasii riixayo Axmed Madoobe, iraahday Sheekh Aadan Madoobe. Si kasta haatee, loolanku waa halkeeda. Shariifku waa dagaalamaya, Farmaajaha ka reebin, Xasan saxa iga reebay ayuu taagan yahay. Saaxiibyaal, waa loolan aada u xoogan oo ka dhexeeya guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo ku aadan habka guud iyo loo maamulayaba. Dhinaca kalese, dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacayba gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii la isla sheegay inay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar leeyihiin deegaanka Hosingow. Dadka deegaanka ayaana sheegay inay waqlayaanba dhawaaqa rasaasta labada dhinac si dhaafsanayaan, waxaana jiray khasaare dhimashay dhaawac ah. Ciidamada Kenya ayaa iska caabiyey weerarada sida wararka ay sheegayaan, waxaana dib u riixeenba dagaalyahanadii weerarka soo qaaday kadib israaseen saacado badan socotay oo xalayto la dhacday. Faahfaahinta khasaaraha labada dhinac oo soo kala gaaray ayaa weli ah mid aan caddeyn. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa khasaare kala kulmay Al-Shabaab weeraradii ay ku qaadeen saldhigyada ku leeyihiin Jubbada Jubbaland, waxaana ka mid ah weerarkii Ceel Cadde ay ku dhinteen boqolaal askari oo halka qaar kalena ay khilaafsadeenba. Ciidanka difaaca Kenya ayaa soo tallaabay Soomaaliya sanadkii 2011-kii kadib markii Al-Shabaab ay afduubteen u geysteen laba dalxiisyaal ajaanib ah oo lagu sugnaa Koothinka Laamu iyo samafalayaal ka socday Dhadhaab oo u dhowaa xadka Kenya iyo Soomaaliya. Sanad kadib ciidamada Kenya ayaa lagu daray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ciidan loo sameeyey inay Soomaaliya ka caawiyaan xasilinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Howlgalkaas hadda waqtigu uu ilaaday, waxaana lagu bedelay howlgal cusub oo isku dhaf ah kaasoo loo bixiyay ATMIS. 2 sano ayayna sii maamuli doonaan hogaanka guud ee la dagaalanka Soomaaliya, waxayna ka garab siin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa SNA la dagaalanka kooxaha kasoo horjeedo, waxayna garab ku siin karaan taas sida la sheegay saaxiibayaal. Si kasta haatee, waxay kusii muujin kartaa culaysyo kala duwan oo ku geedaaman. Markaana inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wajahaya dhibaato aysan u dulqaadan karin oo ka imaaneysa ciyaar weero burcad ah oo dil, dhac iyo kufsi ka wada xaafadaha caasimadda habeen kasta afurka kadibba, sida ay noo xaqiijiyeenba u baahisay qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa si weyn looga qaxay kadib markii ay ka buurmeen burcad, kuwaasi oo daadgureynaya amba gabal dhaaca kadibba. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Odobaa, xildhibaano kale ayaa aada uga hadlay taa oo ku muujiyeenba inay kuusii muujin karto cadaadiska xooggan ee dul hoganayo, waxayna kuusii muujin kartaa habka teginta iyo qaabkeeda qorsheysanba. Dhinaca kale saaxiib yaal, madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa weli ka quusan carqaladeynta dhamaystirka doorashooyinka, wuxuuna bilaabay qorshe cusub oo ku doonayo inuu ku qalqalgeliyo doorashada 16 kursi ee gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq. Sida ay xaqiijiyeen xogo ka heesay madaxtooyada, Farmaajo ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay kulamo leh saraakiil ciidan, wuxuuna ku amray in ay istaag ku sameeyaanba doorashada Ceelwaaq oo dhawaanba bilaabanayso. Sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la qaatay xubna ku jira guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhankiisa u janjeera, wuxuuna ku wargeliyey inay si deg deg ah u safraan halkaasi una carqaladeeyaan xanaanka geedi socodka doorashooyinka ee ka socda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kaasoo martigelin doonta dabayaaqada toddobaadkan aan bartamihiisa doorasho 16 kursi oo lagu madalsanaa inay ka dhacda Garbaharey. Kadibse cadaadis dhanka Farmaajo ka yimid ayaa loo gediyey Ceel Waaq oo gacanta ku haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawadayaal, waxayna kuusii muujin kartaa halka xanaanka geedi socodku oo usii jiheysanaya saaxiibayaal. Guud ahaan sawanaginta daawadayaal, Barnaamij wareedkan aad ka daawanaysaan janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii taa markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah saaxiibayaal, nabadgelyo.